Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyaga uu TV-gu ku leeyahay magaalada caasimada Hargeysa. Waxaana idiin warrami doona haddii Allaha awoodari qadaro anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid ah: faahfaahin ayaa kasoo baxaya laba qarax oo isxiga oo ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay war ka soo saartay arrimaha la xidhiidha fiisaha ee dalkaasi Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay saddex arday oo kaalmaha ugu sarsareeya ka galay tartanka Qur-aan Kariimka lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilandna waxa uu sheegay in dalka Somaliland uu yahay mid qaniya, balse dadka ku nooli ay yihiin faqri. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, intaynu ku guda jirno warka telefishinka Somali Cable ee magaalada Hargeysa xilligan idinkaga imanaya. Balse iminkii haatan u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saddex arday oo kaalmaha ugu sarsareeya kasoo galay tartanka Qur-aan Kariimka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada ku qaabilay saddex arday oo reer Somaliland oo kaalmo sare kasoo galay tartanka Qur-aan Kariimka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Saddexdan arday oo kale ahaa Bashiir Cabdilaahi Maxamed, lana tartamay 11 arday oo ka kala socday dalal ay ka mid yihiin Carabta iyo Afrika, isla markaasina kaalinta koowaad usoo galay, iyo Cabdiwaasac Maxamuud Cabdisalaan iyo Cabdilaahi Cabdifataax Macalin Shukri oo iyaguna kaalmo wan wanaagsan ka soo galay tartankaasi, ayuu madaxweynuhu si gaara ugu qaabilay xafiiskiisa, waxaanu ku bogaadiyey guusha ballaadhan ay kasoo hooyeen iyo dadaalka ay sameeyeen iyaga oo da ahaan aada u yaryar. Madaxweyne Biixi waxa uu saddexdan arday kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan, xifdinta Qur-aan Kariimka iyo qowlka Eebena muhiimad gaara siiyaan. Waxaanu ku sifeeyey tusaale wanaagsan oo markhaati ka ah kartida iyo dadaalka da'yarta qur-aanka barata ee reer Somaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa laba qarax oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Sida war amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qayska.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo maanta lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Xilo xoogaal ah ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen shan ruux oo isugu jira saraakiil ciidan iyo dad rayida oo goobta ka agdhowaa. Dadka ku geeriyooday qaraxa ayaa waxaa ka mid ah sargaalad lagu magacaabo Faadumo Cali Raage iyo saygeeda Bishaar Geesey, kuwaasi oo ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka. Labada marxuum ayaa la sheegay in xilligii qaraxa uu dhacaya ay marayeen bar kontarool ee ciidamada dowladda ay ku baarayeen gaadiidka. Warar kale ayaa sheegaya in dadku geeriyooday qaraxa sidoo kale ay ku jiraan askar ilaalo u ahaa xildhibaanad Marin Cariif oo iyaduna naftirkeeda qaraxa ka badbaaday. Waxaana dadka qaraxa ku dhaawacmay ka mid ah xildhibaan Nuur Shabeel oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha gaadiidka gurmarka degdeg ee Aamin Ambulance ayaa warbaahinta u xaqiijiyay inay qaadeen ku dhowaad 10 ruux, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan. Sidoo kale waxaa jira khasaare soo gaaray qoysas danyar ah oo degan kaam ku yaala ex wasaaraddii hore ee caafimaadka, kuwaasi oo aada ugu agdhowaa halka uu qaraxa uu ka dhacay. Mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa markii qaraxa u dhacayay ayaa warbaahinta ugu warramay waxyaabihii indhihiisa uu ku arkay.
Magacayga waa Sid Cali Xasan Macalin. Waxaan ku noolahay wasaaradda caafimaadka. Qaraxii ugu horreeyeyna lug ayaan kaga jabay, kii labaadna hadda gabar waa ku dhimatay, guryihii way ku baaba'een. Meesha ayaan ku noolnahay, guryihii eber waaye, meyd badan iyo dhaawac badanna bannaankaaba laga aruuriyeyba sida loo jeeday dadka u muuqatay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Marka inta hadda aan la kulmay muhiimadda intaas waa.
Dariska ka waran ay khasaaraha u geystay ayaa
Gabar deris aan nahay, gabar bay kaga dhimatay, gabar kale dhaawacay noqotay. Adiga waa lagu rafaaday gudaha, guryahana way wada dumeen.
Markii qarxu dhacaya goobjoog ma ahayd?
Aniga goobjoog baan ahaa, ilbaabkaan fadhiyay, ilbaabka horaan fadhiyay. Ilaahay wax iguma gaarsiin aniga rag kaleba. Kii hore ayaa laakiin lug kaga jabay. Dhibaatada jirtaa taase.
Khasaare intee aragtay meydadka ilaa aragtay gaarayaan?
Ilaa meydadka waxaan arkay Lix meed waa arkay oo meesha laga qaaday, askari iyo shicib iskugu jira.
Ma jiro wax war oo weli ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Laakiin war qoraal oo ka soo baxay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa lagu cambaareeyey weerarkan, isagoona wasiirka uga tacsiyeeyey dadkii ku dhintay weerarkaasi. Wuxuuna hoosta ka xariiqay wasiirka in dowladda Soomaaliya ay marnaba ka daali doonin badbaadinta shacabkeeda. Wasiir Maareeye ayaa shacabka ugu baaqay inay sii laba jibaaraan gacansiinta ciidamada amniga. Sidoo kale war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana hadal ka soo baxay ururkaasi lagu sheegay in weerarkan uu fuliyey nin naftii huraa uu la beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen inay gaarsiiyeen khasaare kala duwan. Dhinaca kale, qarax miino oo waddada dhinaceeda la dhigay ayaa maanta ka dhacay inta u dhexaysa Ex Control iyo Xoosh ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa haleelay gaari uu watay nin ka tirsan hay-adda Muslim Handis oo lagu magacaabo Maxamed Garaar, kaasi oo sidan loo xaqiijiyey ku geeriyooday qaraxaasi. Qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada amniga ay ku jiraan feejignaan dheeriya, islamarkaasna ay aada u adkeeyeen ammaanka wadooyinka muhiimka ee soo gala magaalada Muqdisho. Waxaana weerarkan uu qayb ka noqonaya ilaa iyo saddex qarax oo Muqdisho ka dhacay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Cabdifataax Macanuur, Somali Cable, Muqdisho.
Ururka ay ku bohobeen ardayda jaamacadaha Somaliland waxay shahaado sharaf guddoonsiiyeen Suldaan Cawada. Sawir amuurtaasi ku saabsan magaalada Hargeysa noogu diyaariyay waryahayga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Dhalinyarada ku booday ururka ardayda jaamacadaha Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyey Gogas ayaa gudaha Hargeysa ku guddoonsiiyey shaada sharaf Suldaan Axmed Maxamed Cawad oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Dhalinyarada ayaa tilmaamay in xilligan suldaanka u garteen inuu qayb ka noqdo abaka saddexda xubnood ee sanadkii hal mar, sida ay tilmaameen, wakhtiyo kala durugsan shaada sharaf ay ku maamuusaan habnidaameedkooda shaqo iyo sidoo kale sida ay shacbiga ugu adeegaan. Suldaanka iyo waxbarashadiisa mastarka iyo sidoo kale digriiga ku diyaariyey jaamacad ku taal gudaha Hargeysa si u dhiso aqoontiisa, isagoona dhanka kale si weyn ugu fogan ka garnaqida garta geedka oo habdhaqanka inta badan salaadiinta iyo cuqaashu si weyn deegaanada Soomaalida uga fogeyn. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Khaalid Maxamed Aadan, gudoomiyaha ururka Gogos, Axmed Maxamed Diiri, agaasimaha ururkaasi, sidoo kale Cabdikariin Yuusuf Qoofal oo ah mid ka mid a saraakiisha isla ururkaasi, iyaguna faahfaahin ka bixiyey sababaha xilligan kusoo xusheen suldaanka.
Sanadlihiiba mar aanu qaban jirnay, maanta waxaa runtii aanu ku maamusnay Suldaan Axmed Maxamuud Cawad. Runtii ahmiyadda ay waddanka ay u leedahay ayuun baanu runtii hawshaana aanu u samaynay, annagoo ka duulayna shalay toole traditional marka salaadiintu waxay ahaayeen hawl geedka lagu xaliyo oo runtii hawshaa dadka lagu soo dhammeeyo arrimaha wixii geedka. Maantana Suldaan Axmed uu noqday runtii isagoo nin madax dhaqameeda uu diyaariyey shahaadooyinka bachularka iyo mastereedka oo weliba laba mastereeda uu runtii isagoo suldaana ay markay ku qabsato hawshaasi inay runtii uu ku xaliyo arrintii traditionalka ahayd. Haddana waddankeennii development loo wareegay, developmentka loo wareegayna ay ku qabsanayso inuu runtii uu ayadana qaabkeedii ugu xaliyo oo sidii loola xidhiiri lahaa caalamka iyo international community-ga oo runtii aynu xidhiir badan leenahayna ay tahay in runtii ciddii fahmi lahayd oo traditionalka oo salaadiinana in la sameeyo.
Ka shaacinaynaa barnaamijkii taxanaha ahaa ee muddada 3 sano ku dhow socday ee loo yaqaanay Society Care Response, ee sanadkiiba hal mar amba laba mar lagu qaban jiray amba lagu dhiirigelin jiray dad ka mid ah haldoorka Somaliland amba barnaamij marka wax ku ool noqday Somaliland oo success gaadhay. Labadaas siyaabood ayuu dhici jiray barnaamijkan Society Care Response. Haddaba maanta anagoo ku guda jirna waajibaadkii barnaamijka Society Care Response, maadaama nahay ururkii ardayda jaamacadaha ee Gogas, waxaan maanta halkan aanu ku guddoonsiinaynaa barnaamijkii qeybtiisii tashriifka ee Society Care Response amba daryeelka bulshada iyo ka falcelinta qofka wax u tara bulshada. Waayo waxa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan u mahadnaqin dadka amba bulshada aan u mahadnaqin, qofka wax ka bedela curfi hore u jiray amba wax cusub soo kordhiya amba program, qofkaan u mahad celin, Allah subxaana wa tacala uma mahad celinayo. Marka barnaamijkan laba siyaabood baanu ku soo xulanay Suldaan Axmed Maxamuud Cawad Ibraahim, uu kuna noqday guulaystaha barnaamijkan Society Care Response ee sanadkan 2019 qofkii labaad.
Kaas aanu ku abaalmarinayno bal inay dhaqanka kale Somalilandna bal ay ku daydaan, waayo markaanu certificate-ka bixinayno wax kale maaha, waa bandhigan bulshada usoo bandhigayno iyo hab bulshadu bal hababkaan ugu maamuusayno, bal ayaguna bal inay ku dhiiradaan inay bulshadu ayagana mar certificate-kaasoo kale siiyaan. Suldaanka fikriska aan ugu adeegsanay ee ugu waaweynaa waxaa ka mid ah inuu suldaan yahay bulshadiisa isku wadaa, waayo waynu ogsoonahay habka ay odayaashu Somaliland habka iyo maamuuska ku jiraan. Haddana intii dambe salaadiinta badankooda waxaa la yidhaha waxa ku dhex milmaan siyaasadda iyo politicalka, laakiin suldaanku intaaba intuu ka madhnaaba isagu awal hore iyo salaadiintii hore halkii iyo geedkii iyo halkii hore ayay ku taagnaayeen. Welibana sidaan xog fiican ku helay, waa suldaan aqoon aad iyo aad u fiican leh. Waxaan filayaa dhasha salaadiintuna marka ay sida suldaanko kale aqoonta qofka waxbay ka bedeshaa mar walba, laakiin suldaanan isagu aqoon badan aan lahayn markuu bulshada magaciisa ku hadlo, aqoonyahaankii ku hadlo, oo cid walba magaceeda ku hadlo, bulshada u fasahaadiya. Laakiin suldaanku hadduu education leeyahay, aqoon leeyahay, bulshada si fiican iyo waxa uu hagaa process fiican buu bulshada ugu hagaa.
Suldaan Axmed Maxamed Cawad ayaa dhankiisa halkaa ka hadlay, islamarkaana si weyn uga mahadceliyey dhallinyaradan ku booday ururka Gogos ay ku midoobeen ardayda jaamacadaha Somaliland.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga jeedinayaa, Ilaah baa mahadle, mahadda Alle ka sokow, ururka ardayda jaamacadaha Somaliland oo maanta igu casuumay ama igu sharfay shahaadadan halkan aa ku aragtaan, si maaragtay ay igu noqoto dhiirigelin kale, mar kale ay dhiirigelin igu noqoto. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa nimankaas ah ururka jaamacadaha, ururka ardayda jaamacadaha Somaliland, barnaamijyada ay sameeyaan ee society care-ka la yidhaahdo ee ay u sameeyaan bulshadooda, ugana farxiyaan maaragtay qofkii ay u gartaan, ama sanadla ha ahaado ama billa ha ahaadee, barnaamijkaas qofkii u gartaan ay maaragtay si dhiirigelina ugu sameeyaan ayaan uga mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay hadday igu soo xusheen aqoontii iyo shahaadooyinkii aan ka sameeyey jaamacadaha waddanka.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyana waxa uu u baaqday kooran la-aan iyo sidoo kale fasax la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waryahayaga Suleymaan Xaaji Raagi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa akhrinta koowaad wax ka beddelka sharciga iibka qaranka. 98 xildhibaan ayaana maanta xaadiray kulankii Golaha Shacabka. Hase ahaatee, koramkaasi ayaa noqon waayey mid uu ku furmo kulamada baarlamaanka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa markii dambe waxaa warbaahinta u sheegay in kooram la-aan uu u baaqday kulankii maanta, waxaana guddoonka uu ku wargeliyey xildhibaanada in la hakinayo kulamada baarlamaanka ilaa iyo ciidda. 10-ka dambe ee bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidda ayaa loogu talagalay in xildhibaanadu ay fasax kooban qaataan. Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa madasha ka sheegay in kulankii maanta uu baaqday, islamarkaana sidoo kale ogeysiyey xildhibaanadu in fasaxaasi kooban ay galayaan. Waxaana dhinaca kale uu ka hadlay xildhibaano maanta ku dhaawacmay qaraxyadii Muqdisho ka dhacay.
Kooramka waxaana loo soo 98. Adinkoo mahadsan, waa ku mahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aada bixiseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Ramadaan kariim. Waxaan filayaa in xildhibaanadu ay baxeen inta badan, saas waana la soconnaa. Marka waa ogahay, waa la socdaa. Intay dhaawacantayna Allah caafiyo. Saynab Caamira hadda isbitaal Digfer jiifto, Ilaahay caafiyo, waana roontahay hadda dhaawaceeda, shaqo fiicanaa ku socoto, Allah caafiyo. Ramadaankana Allah naga aqbalo. Dadka cumrada aadana ayagana hanoo soo duceeyaano, dalkii iyo dadkii ha u soo duceeyaano insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa bil ajar badan, khayr laha idin siiyo. Waa dadaasheen, inta dhimanna aan dadaalno. Maantu baarlamaanka fadhigiisii noo socday waa hakinaynaa ilaa ciidda, inta ciidda laga gaaraya waa hakinaynaa. Ciidda kadib aan usu soo noqonaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhowr iyo toban cisho kadib bacdal ciid ayaa la filayaa in xildhibaanadu ay dib isugu soo laabtaan kulamadooda, sida guddoonka maanta uu shaaciyey. Waxaana xilligaasi ay maqaadi doonaan shuruucyo kala duwan oo horyaala xildhibaanada baarlamaanka oo u baahan in xildhibaanadu ay dood adag ka yeeshaan. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay sheegay in dhulka Somaliland uu yahay qani, balse dadka ay ku nooli ay yihiin faqri.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal ayaa tilmaamay in xilligani Somaliland macdanta ku jirta ay ka badan tahay khayraadka kale ee ku duugan amaba ku jira dhulka Somaliland. Waxaanu sheegay in xilligani ay Somaliland ku jirto macdan aada u tiro badani, isla markaana ka wasaarad ahaan ay guntiga u xidheen sidii ay dhulka Somaliland uga soo saari lahaayeen macdantaasi. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal oo maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay inka wasaarad ahaan baadhitaana ay sameeyeen ay ku ogaadeen in dhulka Somaliland uu yahay mid qaniya, islamarkaasina khayraadka iyo macdanta ku dugan aan marnaba indhaha laga qarsan karin, balse waxa uu sheegay in dadka ku nooli ay yihiin faqri. Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay in xilliganka wasaarad ahaan ay ahmiyadda saareen soo saaridda macdanta, maadaama buu yidhi ay wakhti qaadanayso soo saaridda shidaalku.
Annagu xilka aanu dee qaranka u hayno waxaa intaa noo raaca waa macdanta waddanka, in macdanta ku jirta loo soo saaro loogana faa'iideeyo shacbiga. Annagoo taa ka duulayna, ogna isla markaa in waddanku dhaqaale u baahan yahay, oo dee waynu ognahay waddankeena dhaqaalaha halkuu ka joogo. Waxaynu la soo baxnaa badee ma jiraan, waxaynu dhoofinno waxaa ka jirta waynu ognay. Marka inaynu hello resource kale dee waa lagama maarmaan. Taasaanu qaranka u xil saaranay inaanu raadinno dhaqaale waddanka loo raadiyo. Halkaa uu sheegaya khayraadkii waddanku halkuu sidii loola soo bixi lahaa inaanu xoogga saarno. Marka waxaanu aragnay macdantu inay tahay meesha ugu dhow ee taa ka jawaabi karaysa. Waxaanu ogaanay annagu wasaarad ahaan markaa imaka bolisiga iyagu waxaanu xoogga saaraynaa shidaalku wakhtigiisu qaadanayaa, sadkaa iyo muddadaa aa arkaysaan aynu sheegaynaa buu qaadanayaa. Waxaanu isleenahay waxa ugu dhow waa macdantii oo la soo baxdaan oo sifo wanaagsan aynu ka hayno. Imanka runtii baaritaankaanu muddada aanu joognay aanu samaynay iyo ka horba la sameeyey waxay muujinaysaa inaynu waddan qaniya nahay, dal qaniya inaynu nahay, laakiin dadkiisu faqiir yihiin. Nicmaynu dul joognaa min bari ilaa galbeed, macdanteedna waddan ku jirtaa cadad iyo xisaab ma leh. Taa ku bushaaraysta.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa walaac ba'an ka muujiyey qiimaha xajka ee sanadkani, xilli ay shirkado badani ka shaqaynayaan arrimaha xajka. Wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdilaahi ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo malaayiin muslimiin ah ay isu diyaarinayaan dhulka barakaysan si ay usoo gutaan xajka oo ka mid ah shanta tiira islaamka, ayaa haddana xujada Soomaaliyeed waxa ay saluugsan yihiin qiimaha lagu aadayo xajka, maadaama shirkadaha u qaabilsan adeegyadan ay aada uga tiro badan yihiin tiradii sanadkii hore. Labadii bishan, guddi ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay diyaarinta adeegyada xujayada sanadkan ayaa soo saaray go'aano ku aadan arrintan. Tartan dhex maray 84 shirkadood ayaa ugu dambeyntii ay ka xusheen guddiga ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay diyaarinta adeega xujayada sanadkan 58 shirkadood. Guddiga ayaa sidoo kale go'aamiyay lacagta sanadkan xajka lagu aadayo oo ah $3,600 oo ah xirmada caadiga ah iyo $5,000 oo ah xirmada sare. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay inay tahay ayaan darro in shirkadaha ay badan yihiin, qiimaha lacagta xujayada laga qaadayana ay aada u sarreyso marka loo fiiriyo tiro badnaanshaha shirkadaha bixinaya adeegyada xajka sanadkan.
Arrintan xajku intii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talada yimiba waxay arrin taagan oo uu ku celceliyey in dowladdu ay ku celcelisay xukuumaddu in ay wax ka qaban doonto sixirkan kor jira 3,800 ahaa. Ayaan daro sanadkii hore Dowladdu, xukuumaddu waxay soo jeedisay in shirkadaha la yareeyo. Waxaana iska caddaatay sanadkii horeba in shirkadaha sababta ugu weyne loo yareynaya ay tahay ma ahayn in sixirka lagu dhimo ee waxay ahayd abaalmarin siyaasadeed oo la rabo dad gaar ah oo madaxweynaha waagii kambeynka meelo uun si uun ula soo shaqeeyey in lagu abaalmariyo, ama dadun dowladda si ugu xidhan oo muxaafad u ah in lagu abaalmariyo oo loogu sameeyo ilo dhaqaale. Taa waxaa caddaynaya dhowaan xukuumaddu waxay saartay guddi ay ku rabto in arrinta xajka ay dib u eegaan. Guddigaasi waxay ahayd inuu ka soo shaqeeyo kambaniyada la siinaya xajka ee xujaajta geyn doona, xajka geyn doona. Sanadkii hore shan kambani oo keliya ayaa geeyey oo lagu kordhiyey kuwii hore u qaadi jiro laba kambani ahaa. Shantaa kambani waxay sababeen, waayo sababtoo ah kambaniyada lasoo kordhinayay baan waxaanay lahayn awood ay ku geeyaan xujaajta xajka. Waxay sababeen dadkii xujaajta inay ku rafaadaan oo ay sii maraan airporto kala duwan oo uu ka mid yahay ka Jabuuti, oo ka mid yahay Emirateska airportadeedu, oo ay ka mid yihiin kuwa Kenya, oo dabadeed dadkii oo diyaaradihii direct flightska ahaa la waayo, oo dadkii ay in badan ku xanibaadaan airport transit ku noqdaan. Dhibahaasaa ka dhacay. Dadkii sanadkii waxay soo noqdeen iyagoo aada uga cabasho badan, cabashadii horey u jirtay.
Walaaca xujayda Soomaaliyeed ay muddaba ka qabeen socdaalka xajka oo ay ka mid yihiin qiimaha oo aada u sarreeya aadna uga badan kan ay ku xajiyaan xujayda dalalka kale ee iyaga la midka ah ayaa ah mowduuc taagan marka la gaaro diyaargarowga socdaalka xajka. Maxamed Khadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay go-aanka Kenya ee la xidhiidha arrimaha fiisaha. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo arrimaha iminka soo cusboonaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayada oo qadarinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxay aada uga walaacsan tahay go-aankii dhowaan ay qaadatay dowladda Kenya laguna xadaynayay duulimaadka xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loo soo celiyo baaritaanadii dheeriga ahaa ee lagu sameynayay Soomaalida safarka ku aada magaalada Nairobi, iyadoo qasab looga dhigayo in magaalada Wajeer ku hakadaan si baaritaano dheeriya halkaasi loogu sameeyo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri tallaabooyinkani waxay caqabad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso, ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana la tixgeliyo dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada dal kala mudan yihiin. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go-an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda Kenya. Waxaynu sii wadi doonaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya yimaada. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa, waxay tixgelin iyo qadarin ballaaran u haysaa wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Kenya. Dhowaan ayay ahayd dowladda Kenya markii si cad uga hortimid fiisaha dalgalka Kenya, waxaana go-aankaasi ay qaateen saraakiisha waaxda socdaalka Kenya ku taageeray wasiiradda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay sharciyad in la maro marka dalka Kenya gudaha loo galayo. Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo xumaanaya tan iyo markii lasoo cusboonaysiiyey dacwadda badda, taasi oo maxkamad caalamiya la geeyey. Waxaana muuqanaysa Kenya marba mar ka dambeysa si ay badda Soomaaliya u qaadato inay la imaanayso go'aamo ad adag iyo cadaadisyo ay saarayso dalka Soomaaliya shacabkeeda.
Warbixinta warkaasi ayaa ugu dambeeyey war waxaa idinka haynay guud ahaanba dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaan la socodsiinaya anigoo Khaalid Yuusuf Xasan Fantastiga. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.